Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkan waxaan kusoo gudbinaynaa muuqaal yar oo kooban oo aan uga hadlayno xaaladda Kenya, gaar ahaan arinta maxkamadda Supreme Court ka socota iyo dhaqaaqyada halkaasi ka jira. Si gaara qodobkeena waxaan diiradda ugu saaraynaa, waxaa jiray qareenno fara badan ama garyaqaano kiiskan ka doodayay oo maxkamadda sareeto kiiskan waxaa weeye matalaya dhinacyada kala duwan ee kiiska loo soo gudbay. Qareenadaas Raila kuwa matalayay, IEBC guddiga doorashooyinka wadanka Kenya kuwa matalayay, iyo qareeno matalayay William Ruto. Intaa waxaa dheeraa xubno kaleeto oo iyaguna si iskood ah kiisas u gudbiyey oo iyagana muddooyinka kooban la siinay. Haddaba inta badan hadalhayn baa ka dhalata kolkii waxyaabahan oo kaleeta ay dhacaan ama dhacdooyin noocan oo kaleeta lasoo gudbiyo, hadalhayn aada u badan ayaa ka dhalata. Hadalhayntaas iyada ah ee ka dhalatay, midda aadka ilaa iyo xalayto loo hadalhayay maalin dhaweyto, waxaa hadalhaynadii Kenya Soomaalidu waxaad moodaa inay aada uga dhex muuqdeen doorashadan. Nuur Gaabow oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada booliska ahna hadda kusimaha taliyaha ciidanka, kadib markii uu Hillary Mutyambai oo taliyaha ciidamada wadanka Kenya ah sheegay booliiska inuu xaalad caafimaad u baxayo. Nuur Gaabow maalintii Bomas of Kenya natiijada lagu dhawaaqayay dagaalkii dhacay ninkii maareeyey buu ahaa, aad baana looga falceliyey, weliba dadka wadanka Kenya ku nool oo inta badan baraha bulshada aada u isticmaala way u bogeen qaabkii uu uga falceliyey, weliba si gaara dhinaca Twitterka. Waxaa ka dambeysay oo dhacdadaas dhacdadii xigtay ee ahayd kadib markii kiiska maxkamadda la weydiiyey qareenka Soomaaliga ah Maxamed Ibraahim baa la yidhaahdaa ee kamida, qareen ma aha, waa mid ka mid a toddobada xubnood ee go-aanka ka gaaraya kiiska. Waxaa isna aada loo hadalhayay su-aalo uu weydiiyey guddiga IEBC, weliba su-aashii ahayd: doorasho aad ku sheegteen in aysan xor iyo xalaal u dhicin, sideed u dalbanaysaan qolada Raila markuu la hadlayay in idinka la idinku dhawaaqay inaad guuleysateen? Waa mid ka mida waxyaabihii uu ka hadlay ayay ka mid ahayd ninkaas isaga ah. Marka aad baa loo hadalhayaa kadib markii uu Nuur Gaabow Hillary Mutyambai xil ku wareejiyeyna, iyadana aad baa maalmo loo hayay. Marka saameynta siyaasiyiinta ama dadka Kenyaanka ah ay doorashadan ku lahaayeen iyo hadalhaynteedu aad bay u badnayd maalmihii lasoo dhaafay iyo weliba guud ahaan. Haddaba qareenada u doodaya ee madaxa bannaan ee guddiga IEBC ama doorashooyinkan ee ka doodaya waxaa la filayaa in ay ku dhawaaqaan waxyaabaha ay mid walba maxkamadda horteeda ka sheego kana caddeeyo uu guddigaasi ama dhinacyada uu ku madelay. Qareenada marka u doodayay ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha, waa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee IEBC iyo weliba madaxweynaha la doortay William Ruto, ayaa waxa ay ka hor yimaadeen codsiga musharaxa madaxweyne ee Raila Odinga. Waa midda keentay kiiskani inuu noqdo mid laga wada falceliyo oo dhinacyadu ay tagaan doorashadii wadankan ka dhacday 9-kii bisha ka dhacday Kenya. Qareenada ayaa waxay ku booriyeen maxkamadda in ay meesha ka saarto dacwadaha ay soo gudbiyeen Odinga iyo kooxdiisa, iyaga oo sheegaya in aysan wax haba yaraatee cadaymo ah soo bandhigin oo ku filan amaba loo qaateen, waa sida iyagu sheegeen. Waxay ku xujeeyeen in ay keenaan caddayn muujinaysa in nidaamka tiknolojiyadda ee natiijada doorashada la farageliyey. Waa mid ka mid a qodobada ay hordhigeen. Haddaad leedihiin doorashadii waa la farageliyey, waxaad keentaan qodob ama wax caddaynaya in la farageliyey qalabka technolojiga. Waxa ay ku eedeeyeen kooxda Raila in ay sameeyeen qalalaase dastuurka ka hor imaanaya. Waa midii Bomas of Kenya ee hadda aan idiin sheegaye Nuur Gaabow hadalhayntiisu aada u badnayd maalintaas iyada. Qareenada ayaa waxay ka jawaabi doonaan su-aalaha ay caddaynta ka rabaan ama looga baahan yahay toddobada garsoore ee fadhiya maxkamadda, waana lasoo gebagabayn doonaa. Barnaamij kale ayaan uga hadli doonaa soo gebagabaynta iyo wixigeeda.
Garsoorayaasha ayaa markaasi kadib dhammaadka isbuucan waxa ay doonayaan amaba ay ka soo saari doonaan xukun rasmi ah. Waxaa aada loo hadalhayaa marka qareenka Soomaaliga ah ee aan horay usoo xusay ama aan idiin sheeg. Qareenada u doodayay guddiga IEBC waxaa ka mid ahaa qareen Soomaali ah oo lagu magacaabo Mahad Somane, kaasi oo markii ugu horeysay doodiisa soo gudbiyey maalintii shalayta ahayd kadib markii ay dhinacyada kaleeta hadleen. Waxaa aada loo hadalhayaa marka ninkaas isaga hadaladiisii. Inta badan doodiisa waxa ay ku qotantay ninkan oo isaga difaacista, inkasta oo guddiga IEBC uu difaacay, waxyaaba badanna uu ka hadlay, laakiin qodobka muhimka isaga uu diiradda saaray baa waxa uu ahaa hanaanka teknolojiyadda ee IEBC ay doorashada ku qabatay, qaabka uu shaqeeyo, waxa uu yahay, sida haddii wax laga bedelo loo garan karo, sidaan loo garan karin iyo waxyaabaha la midka. Baraha ay bulshada ku xiriirta ee wadanka Kenya, gaar ahaan barta Twitterka oo dadka Kenyaanka ay yihiin kuwa ugu falcelinta badan, inta badanna bartaas aada u isticmaala, waxay habeennimadii xalayta ahayd ilaa maanta ay qareen Mahad u soo bandhigeen ama soo bandhigidiisa doodiisa, iyaga oo dadka qaar ay la dhaceen hadallada uu isticmaalay iyo qaabka uu uga falceliyey aqoontiisa dhinaca teknolojiyadda iyo nidaamka uu u difaacay arintan. Somane waxa uu ammaan ku soo jiitay sida uu u qeexay macluumaadka teknolojiyadda iyo ereyada sharciga ah ee uu adeegsaday, isaga oo difaacaya guusha madaxweynaha la doortay ee William Ruto iyo guddiga IEBC hanaankii ay doorashada u qabteen. Haddaba ninkan Somane waxa uu 2005-tii ka qalinjabiyey jaamacadda Nairobi, isaga oo markaasi qaatay shahaadada koowaad ee sharciga, halka 2017-kii doorashadii markii ay wadankan ka dhacday ay ahayd tan ku horeysay uu qaatay, sida xogtiisa macluumaadku ay sheegayso, diploma in law oo uu ka qaatay kuliyadda sharciga ee jaamacadda Nairobi, sida ku qoran LinkedIn oo ah barta uu ku qortay ama macluumaadkiisa uu ku jiro. Sanadkii 2010-kii waxa uu ka qalinjabiyey dugsiga Harvard Kennedy, isaga oo qaatay shahaadada maareynta kuliyadda siyaasadda dadweynaha, horumarinta dhaqaalaha caalamiga ah. Halkaas ayuu xilligaasna shahaado ka qaatay. Sanad kadib oo 2011-kii waxa uu shahaadada labaad ee sharciga ka qaatay isla jaamacadda sharciga ee Harvard. Mahad waxa uu wax ka diyaariyey sharciyada shirkado waaweyn oo caalami ah. Waxaa ka mid ah shirkadda Bill, waa Bill Gates ninka la yidhaahdo shirkadiisa oo lagu magacaabo Bill Melinda Gates Foundation oo wadanka Maraykanka laga leeyahay. Waxaa aas-aasay Bill Gates oo aas-aasaha Microsoft, kana mid ah bilyaneerada ugu caansan guud ahaan dunida marka la fiiriyo. Markii ugu horeysay waxa uu usoo shaacbaxay ninkani ama hadaladiisa iyo wixii sanadkii 2017-kii kadib doorashadii wadankaasi ka dhacday oo ay guddiga IEBC qandaraas siiyeen, qandaraaskaasi oo uu guddiga ku matalayay uuna ku difaacayay doorashadii ay qabteen, inkasta oo markaas iyada ahayd lagaga guuleystay. Waa markii labaad oo IEBC uu u doodayo Mahad Somane. Waa nin sida ay dadku sheegayaan aada u degan, khibrad leh. Waxaa baraha bulshada la dhex wareejinayay nin ka mida qareenadii dhinaca Raila oo aada u dhididsan, inkasta oo dhididkaas aan la dhihi karin waxaa ka keenay Mahad, laakiin waxay u fasirteen dadka Kenyaanka iyo Soomaali badanba ninka dhididka waxaa ka keenay nin Soomaaliyeed intii la isku soo garab dhejiyey isaga iyo Mahad. Sidoo kaleeto wargeysyada wadankani Kenya kasoo baxa bogagooda hore waxaa lagu daabacay waxyaabaha maalinkaasi, sawiradii qareenada iyo sawirka aan hadda sheegayno iyo sawirka Mahad. Aada ayuu usoo jiitay guud ahaan bulshadii ama qeybaha kala duwan ee dadka Kenya. Waxaad moodaa qareenada Soomaalidu in ay saameyn ku yeesheen sanadihii ugu dambeeyey arrimaha la xiriira sharciyada iyo guud ahaan qaabeynta nidaamka sharciga ee wadanka Kenya. Taas ayaana keentay in uu Mahad Ka mid noqdo qareenada Soomaalida ah ee sida weyn hadda loo hadalhayo. Keliya ma inay Soomaali buunbuuninayso ee Kenyaanka ayaa iyaguna aada u hadalhaya. Ee dadka qaarkood way ka xun yihiin qaabka uu difaacay IEBC iyo macluumaadkiisa iyo aqoontiisa dhinaca teknolojiyadda iyo sidoo kaleeto xitaa aqoontiisa ku aadan marka la fiiriyo garashada uu leeyahay sharciga. Haddana saasi ay tahay, waxaa jira kuwo aada ugu ammaanaya arintaas iyada ah, kuwana waxay leeyihiin ninkani waxyaabaha uu sheegayo waxba kama jiro. Dee waa labada dhinac ama dhinacyada iska soo horjeeda, kuwa dadka kala taageeraya baa nin walba sida isaga la tahay uga falcelinaya. Marka hambalyaan leenahay qareenka Soomaaliyeed Mahad Somane sida guusha leh ee uu uga soo dhalaalay ee quruxda badan ee uu u difaacay kiiskiisa. Ama IEBC ha u qareemo ninka sharciyaqaanka ama qareenkiihi, ciddii contract siisa ayuu u noqonayaa difaace ama uu waxaa weeye ka difaacaya waxyaabaha eedaha loo soo jeediyo. Marka Mahadna dadkaas ayuu ka mid yahay, qareenada faraha badan ee dhinacyada kala duwan u doodeysa ayuu ku jiraa. Marka waxaad moodaa doorashadii hore isagii iyo Axmed Naasir bay ahaayeen. Sanadkan Axmed Naasir kumuna jirin dhinaca publiga ama gudaha maxkamadda qareenadii ka doodayey, inkasta oo daaha gadaashiisa dhinaca sharciga uu wax badan kala qabanayay madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya iyo xubnihiisa sharciga. Haddana Axmed Naasir kuma uusan jirin, maadaama oo ay jireen warar kala duwanaa oo la xiriiray Axmed Naasir wuxuu u campaign garanayay William Ruto iyo waxyaabo lamida. Waxaad moodaa inuu ka gaabsaday arrimahaas iyaga, inkasta oo isagu waraysiyo kala duwan uu bixiyey uu caddeeyey inaysan jirin meel uu ku sheegay William Ruto inuu taageerayo ama loo codeeyo, laakiin qoraaladiisii in badan oo ka mid a Kenyaanku waxaad moodaa inay dhinacaas u fasirteen. Waad mahadsantiin.